Halkan waxaanu u fadhinaa, maxaan ku idhahay, inagoo dadkii ehelka u ahaa, maxaan ku idhahay, farsamada waddanka, TVET waxa la yidhaahdo, ayaynu halkan ku wada fadhinaa. Wax ka shaqeeya iyo wax, maxaan ku dhahay, arday soo saara iyo wax maamul iyo, maxaan ku idhahay, isugu wada jira dhammaan, hadday tahay heer qaran, heer wasaaradeed iyo heer gobol ba hadday tahay, halkan aynu ku dhannahay. Marka waxaa laynooga fadhiyaa waxa weeyaan inaynu bal maskaxda inagoo tuujinayna inuu dib horta wixii dee annagu aanu xafiis ahaa, labadeeda xafiis, wixii aanu annagu ay nala noqotay, wixii aanu fulinay waanu ku soo qorray meesha.
Waxaan leenahay kusoo dhawow agaasime. Maanta kulankan aanu qabanayno oo ah kulan la doonayo in lagu lafaguro waxbarashada qaybta TVET-ka qorshayaasha u yaala ama TVET strategy plan 2018, 2019. Hal sana aanu dib u eegaynaa bal maxay waxyaabihii activitiyadii iyo qorshayaashii yaalay, maxaa ka fulay, maxaan fulin iyo gaabiska. Halkan waxaa nala fadhiya cid alaalihi ciddii TVET-ka ehelka u ahayd, haddii ay tahay hay'adaha sida Save the Children, Care, Islamic Relief, NRC, way badan yihiin iyo kuwo kaloo lamidaba. Waxaa kaloo jooga local NGOs, waxaa nala jooga dugsiyada farsamada gacanta, qolyaha bixiya high levelka, diploma level iyo vocational level, iyo dugsiyada farsamada gacanta ee Hargeysa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo agaasimina nala jooga guddiga imtixaanaadka, waxba nagala joogta wasaaradda shaqada iyo shaqada shaqaalaha MINSEF, qolaa nagala joogta, dibadejinta way nala joogtaa, guryo badan oo waaxyaha ka mid ah way nala joogaan. Waxaa kale oo qayb ka ah nala joogay TVET focal person, qolyaha noo matala labadan xafiis ee gobolada jooga oo iyagu matala shaqaale ahaan labadan waaxood una xil saaran gobolada u xil saaran.
Kulankan runtii maanta aan isugu nimi, saa la sheegay, waa dib eegis, dib eegina markaa istaraatiijiyaddii iyo qaabkii loo fulinayay markaa farsamada gacanta. Saad la wada socotaan, sectorka farsamada gacanta mudnaanta koowaad buu ugu jiraa markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashada. Istaraatiijiyaddeeda wuxuu kaga jiraa mudnaanta koowaad buu kaga jiraa. 20kii sane u dambeeyey waxaa lasoo waday markaa farsamada gacantaynu soo wadnay. Waxaa bixinayay markaa dugsiyo gaara oo kala duwan iyo dugsiyo dowladdu leedahay ayaa dhammaantood bixinayey. Ilaa maanta waa nasiib daro weli inaynan haysanin markaa dad xirfad leh oo lagu aamini karo markaa shaqooyinka qaar inay qabtaan. Weli waxaynala jooga markaa dad ajinabi ah oo markaa shaqooyinkii yaryaraa inoo qabanaya. Wax kastoo markaa xirfada oo waddankeena markaa u baahnay muwaadiniintuna ku shaqaystaan, waxaa jooga markaa dad kale oo ajinabi ah runtii qabta. Waa nasiib daro runtii xaggeena bay noqonaysaa markaa in bahdeenii ka shaqeynaysay farsamada gacantu ay soo saari waayaan markaa dad la tartamo dadka ajinabiga ah. Waayo ajinabigu inuu yimaado khalad maaha, waa sax, inaan ka shaqaystaana waa sax, waliba waanu soo dhaweynaa. Laakiin muwaadiniinteenu inay xirfadooda dee ka sarreysaan u baahanay kuwa ajinabiga inoo imanaya, oo iyaguna intay wax bartaan ay markaa qofka wax loo qabanaya uu kala doorto isagu. Hadduu ka muwaadinkii markaa xirfaddaa loo baahan yahay mid lamid uu leeyahay, inta badan way iska dhacaysaa markaa qofka in la isagu doorto. Laakiin waxaad ogtihiin iminka haddaad gaari geyso markaa geerish, waxaad soo noqonaysaa markaa isagoo ciladii aad u geysay may cillado kale xataa ku jiraan marka qaar, oo markaa laga yaabo inaad gaarigaagii aad dib magaranaysaa adiga haddana aad cillad dambe ugu sii kordhiso intaas lee lagu hagaajiyo. Haddaad istiraa imika printer hadduu kaa xumaado xafiiska, anagoo xafiisyaan joognaa, printera iyo photocopy waxbaa saas u dul saarso xafiisyada, waayo mid kastaa markuu xumaado meel baa la dhigaa, cid hagaajin karaysa waddanka joogta runtii ma jirto, oo nasiib darro. Iyadoo taa laga duulayay markaa wasaaradda waxbarashadu dhowaan waxaa la sameeyey markaa istaraatiijiyad cusub. Istaraatiijiyaddaas oo ah horta in institutionadii dowladda la xoojiyo. Institutionada dowladda marka leeyahay waxaa ugu horeysa wasaaradda waxbarashada, departmentada inoo qaabilsan farsamada gacanta in la dhiso oo la tayeeyo. Waayo dee waxay noqonaysaa cilladdu meel bay ka socotaa, ama waa wasaaradda waxbarashada ama waa cidda xirfadda bixinaysa, dee service providers ka noqonaysa. Marka horta xaggayga horta marka hore inaan ka saxno no horeysiino oo waaxdaas markaa iyo waaxyo kale wada shaqeeyaanba la dhiso. Lamber laba, manhajkii wax lagu baranayay farsamada gacanta Manhajyo kala duwan baa la isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa dugsi kastoo farsamada gacanta bixiya suu jecel yahay buu dhigaa. Taas in la joojiyey markaa oo si nidaamsan oo markaa waafaqsan manhajka dowladda qaranka in markaa loo dhigo. Xirfadahan manhajka lahayn iminkaa loo wada sameynaya, laakiin wixii xirfada ee manhajkooda iyo buuggoodaba diyaarsan yahay in si midaysan markaa dalka o dhan looga dhigo. Ta kale waxa weeyaan dee in iskuulka aanu xirfadun iska bixinne, iskuulka xirfadda bixinaya haddaanu ruksad ka haysanin markaa wasaaradda waxbarashada ee waaxda farsamada gacanta ee khuseyso, waxa weeye anagu ma aqoonsanayno markaa ardayda ka soo baxaysa. Marka ugu horeyn inuu horta ruqsadda qaato. Laba, hadduu xirfadaha u dhigayo lagu ogayo xirfad cusub ku soo kordhinayo, tusaalahaan oo kale isagoo laydhka iyo biyaha qura dadka berayay markaa iyo sida tuubooyinka loo sameeyo, hadduu xirfad cusub oo ku soo kordhinayo markaa balambimka ah, waa inay dee wasaaraddu la socotaa marka horeysa. Marka wixii la odhan jiray in xirfadun la iska bixiyo oo cidun ay qalin jibiso oo la yidhahdo intaasoo ardaya ka baxay iskuulka, hadda kadib waa la joojiyey. Waxaanu ku xisaabtaynaa markaa sanadkan imisa arday baa noo soo baxaysa, ardaydaas aqoontii loogu talagalay ma leeyihiin, heerkii xirfadda looga baahnaa ma gaadhsiin yihiin, ma la tartami karaan cid kastoo ajnabi waddanka timaada? Haddii kale waxay nagu dhacaysa dee inaan sidii hore ku socono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka cid kastoo farsamada gacanta ka shaqeysa. Farsamada gacanta ujeedada mudnaanta koowaad dowladda u siinaysa waxa weeyaan, number one, qofkii baa markaa shaqo ku helaya oo dee biilkiisa iyo dee irsaaqadiisi baa la kala soo baxaya. Lamber laba, dowladdii buu qofka canshuur ku soo celinayaa, dhaqaaleheni bay kor u qaadaysaa. Waxaynu ka maarmaynaa markaa in hay'adihii cid kalenu barino. Marka miisaaniyaddeenu korodho, dee canshuurteenu korodho. Marka haddii canshuurtii inan wadamo kale ku celinne, waddankeena see u gashay muwaadiniinta inaynu waxbarasho tayo la barno. Wasaaraddu waxay u taagantahay markaa inay la fududeyso cid kastoo farsamada gacanta ka shaqeynaysa. Marka waxaan u baahannahay istaraatiijiyaddaas anagu aan fulina hadda kadib. Marka maanta si fiican u eega, akhriya, wixii aas leedihin waa laga bedeli karaa ku dara, taasaynu ku dhaqmaynaa. Waxaynu u baahannahay farsamadeena gacantu inay gaadho markaa 10-ka sane soo socota visionka iyo heerkaynu ka doonayno, insha Allahu tacaala waa inaan gaari doonaa. Waxaan idinku bogaadinayaa muddada halkan joogtaan inaad waktigana ka faa'iideysaan, khibraddiina ka faa'iideysaan.